Marka ragga maanta isku dayaya inanta tan inay fadeexadeeda faafiyaan ayaa raba inay dowlad iyo xukuumad markaas isku soo taagaan oo yidhaahdaan hoggaan baanu nahay oo madax baanu nahay. Runtii isku soo taagay waxaan subxaan Allah aad baanan uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kasta adduunkaa ka joogta, waxaan leenahay kulanta wacan oo wanaagsan. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad markaasi noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtiina si asxaab adiga oo kale oo qalbi fiican ay markaasi noogu soo biirtaan. Aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaligaana siiseen. Dabcan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta Ramadaan waxaa la sooman yahay 21, soo maaha? 21 baa la sooman yahay Ramadaanta yacni saxda ah, laakiin dad meelaha qaar waxaa laga sooman yahay 20. Anagu 20 baan soomanahay, laakiin Ramadaan bishu waa 21. Maasha Allah, 9 cisho keliyata ayaa hadhay. Badankeedii bishii Ramadaan way tagtay oo way ina mooday, soo meedaan garan. Runtii Ilaahay fadliga iyo acmaasha quruxda badan ee aynu samaynayno ee aynu Ilaahay dartii u soomanahay, waaf xidhannahay, Ilaahay markaasi haynagu abaalmariyo. Runtii waa inay layska ducaystaa, waa muhiim in mar walbaba barnaamijyo programmada toos loo bilaabo. Waxaa ka horeysa inaad in yar aada ducaysato, dadka walaalaha ay u ducayso, inta Ilaahay dee dhibaatada yacni uu siiyey ee uu dhexal siiyey inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ilaahay dadka caafimaad uma waaye, laakiin runtii waxaa laisku eegayaa uun dee qofkan xanuunsanaya qofkan kale walaalkiya inuu ku cimro qaato. Marka inta cuduran Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda hawsuu siyaadiyo, inta aan waxaysan ee fuqaradaana Ilaahay maal iyo hanti yani xalaal ah Ilaahay ha siiyo. Anaga lafteedu waa iskaga baahna hanti, marka Ilaahay anaga lafteeda hana siiyo. Dabcan maanta caawa waqti kastoo ay ku tahay waxaan rabaa inaan ka wada hadalno aynu isul taagno sidaad ciwaanka kusoo aragteen, maxaa ka jira Naciimo Abwaan Qorane oo aad wada taqaanaan, qof caan dhalay baraha bulshada ka ah, runtii abwaanad ah, abqariyad ah, oo runtii haweenka Soomaaliyeed ee runtii aan idhaahda ee wax curiya, ama gabay ha ahaato ama maase ha ahaato ama geeraar ha ahaato, laakiin isku daya inay erayo curiyaan oo ay runtii bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan. Ayaa runtii waxaa la sheegayaa in muuqaal iyadu ay leedahay oo dhaqan xuma baraha bulshada lagu faafiyey. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu mar walbaba ixtiraamno oo aynu ka xishoonno weeye. Inaynu bisha keliyaata ee Ramadaan inaynu ka xishoonno maaha. Ilaahay 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahayba Ilaahay waa u siman yihiin, walow yacni haddana bilihii ay kala fadli badan yihiin oo kala khayr badan yihiin, haddana bisha Ramadaan iyo Tashabcaan iyo Allaha mustacaan Tacarafa intaba Ilaahay bilihii waa bilihiisii. Marka inaynu bil aynaan eegin oo aynu mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoono oo aynu waxyaalaha ay munaasibka ahayn ee Soomaalidu ay baraha bulshada ku faafinayso aynu iska dayno ayaa aada muhiima. Maanta caawa waxaa baraha bulshada soo gashay abwaanada da-da yar ee aadkii aadka bulshaweynta Soomaaliyeed u wacyigelisa, hablaha Soomaaliyeed dhiirigelisa, kuna waanisa inay wax qabsadaan oo ay wax bartaan. Ayaa maanta waxaa la sheegayaa in muuqaal iyadu ay leedahay baraha bulshada lasoo geliya. Runtii muuqaalkaasi kaas anigu ma arkin, mana jecla inaan arko, diyaarna uma ihi, laakiin Posti halkan idinka muuqda oo qoraal ah ayaa waxa yacni ku qoran oo ku xusan in iyadu ay pageka ay ku leedahay Facebook ay kusoo daabacday Nicimo Abwaan Qaran, kana jawaabtay eedaha iyo muuqaalka kaasi runtii wuxu uu yahay. Waxay tidhi, haddii aynu ereyada halkan ku qoran aynu isku dayno inaynu yacni akhrino, waxay tidhi: "Anigu ma ihi qof si dhayal ah ama dirqi ah looga heli karo sir. Anigu ma ihi qof si dhib yar leh muuqaal sir ah looga heli karo. Sidoo kale hanka ayaa yacni godobta dhaliya. Hanka igu jira ee aniga Niciimo ahaan igu lamaan ayaa damaca dhaliyo, ayaa yacni godobta dhaliyo, oo dadkii godob iyo ceeb iyo fadeexad inay raadsadaan oo ay ii raadiyaan marka kaasi runtii isku dayaya. Sidoo kale waxaan ahay anigu Way qaratay in waxay taageeraysaa xusbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo garwadeenka ka yahay. Marka halkaa micnaheeda waxa inooga cad in runtii dad kasoo horjeeda xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaanka ka yahay runtii ay doonayaan Niciimo Abwaan Qorane in ay fadeexadeeda iyo ceebteeda ka shaqeeyaan. Laakiin laba midba waan leeyahay, iyadoo haddii ay arrinka kaasi iska bari yeeshay oo ay tiri anigu qofkaasi ma ihi, fiidiyowgaasi waa lasoo baahiyey, baraha bulshada ku jira bil Rabadaan iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee dambi dhaafka lagu jiro, halkii Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu noqon lahayn ee aynu wixii dembi iyo dunuub aynu soo sameynay 11kii bilood ee kale aynu maanta Ilaahay ku bari lahayn inuu Ilaahay inaga maydho, Ilaahay inaga cafiyo, ayaan waxaynu kororsanaynaa in maalinba maalinta ka dambeysa dembigeen uu sii siyaado. Inagaa dalbanayna, eg inaga ayaa dalbanayna. Marka waxaan leeyahay inta aada isleedihiin qof ceebeeya, qof sharaftiisa meel ha uga dhicina. Inanta lasoo qaatay ee fiidiyogeeda la baraha bulshada la wareejinayo waa inan Soomaaliyeed, waa inan walaasha oo kale ah, waa inan inaabtida oo kale ah, waa inan hooyada oo kale ah, waa inan habar wadaagga oo kale ah, waa inan inadeerta oo kale ah. Haddaba hablaha iyo dumarku nolosheena ama seerka lifeka aynu ku nool nahay saasay inagu soo laalaamaan oo meel laba dumar ugama baxayno. Dumar waynu ka soo bilaabanay, waynaan ku dhammaanaynaa runta haddaynu isku sheegno, waayo nolosheenii baa dumarku qayb weyn ay ka yihiin, waana lafdhabarta runtii aan idhaahda ee bulshada adduunka ku nool oo dhan dumar marka laga hadlayo. Marka runtaan isku dultaagno, sababta taa aanu leeyahay dumar la-aantood uu horumar iyo ficil iyo isqurxin iyo shaqayso iyo Ilaahay caabud intaasoo dhan runtii maad ku hamideen, maad shaqaysateen oo waxaad u shaqaysanaysaa waa inaad nolol qurux badan aad samaysato. Qofkaad u dhididaysa ee aad rabto inaad ku tacabto oo nolol qurux badan geliso waa qof dumar ah. Adiga oo sidaa kaas u og inaad inan Soomaaliyeed fadaaxadeeda iyo ceebteeda iyo dhibaatadeeda aad maalin walba ka shaqayso oo aad baraha bulshada keento, faa'iide adiga maxaa kugu jirta? Dadka ku shaqaysta arrimaha kan ee baraha bulshada marka laga hadlayo, weliba aaladda Telegram la idhaahdo, sida face, sida WhatsApp oo kale u shaqaysa, ayaa hablaha xumaantooda iyo fadeexadooda lagu faafiya. Rag shisheeya muuqaalada kuwan ma faafiyaan, rag gaalay ma faafiyaan, rag carabi ma faafiyaan, rag inaga oo kale ah oo Soomaaliya oo dhaqankii Soomaalida leh oo afkii kugula hadlaya oo diintii kula haysta ayaa waxa ay ka ganacsanayaan xubnaha jirka hablahooda Soomaaliyeed, iyagoo oo u dhex maraya hablo rag kale ama dumar kale. Mid kale waxa igaga daran inan muuqaal u dhex maraysa oo runtii inan muuqaalkeeda faafinaysa oo xumaan markaas u faafinaysa ayaaba ugu yaab badan. Anyway, ma jecla muuqaalkiina ku dheerada. Haddii Nicimo Abwaan Qorane ay tiri anigu muuqaalka kaasi meeyi, yacni damaca iyo hanka igu jira ayaana godobta dhaliyey oo anigu yacni xisbiga kaas aan taageerayo ayaa waxaasoo dhibaatay iga soo raacday. Qofku horta isagaa noloshiisa xor u ah, qofna qasab loguma leh waxaan taageer, waxaan kasoo jeeto dowladda taageer, dhaliil, noloshaada adigaa xor u ah. Qofka jeceshahay ayaad taageeri kartaa, hanka iyo runtii aragtida ayaana qofka ku taageeri kartaa. Haddii qofka yacni siyaasiga iyo adiga aada isku aragti tihiin oo aad aragtidaada ka dhex aragto oo aad kula dareen yahay, qasab waa taageeraysaa. Haddii aanu kula aragtayahayna waad kasoo horjeedaysaa. Marka Nicimo haddii ay runtii iyadu xisbiga Nabad iyo Nolol wadato oo runtii ay taageerayso Farmaajo iyo xukuumaddiisa, inta runtii walaal lagu dhaliilo oo lagu ceebeeyo oo fadeexad laga raadiyo oo la idhaahdo muuqaaladeedan baraha bulshada keenayna ifan haddiiba laga hayo, anigu waxaan u arkaa mid sharaf dara ku keenaysa ragga Soomaaliyeed iyo intii siyaasiyiinta isku sheegaysaba. Waxaa la sheegayaa arrimaha noocan rag dowladda Soomaaliya garwadeenka ah oo runtii waaweyn oo runtii siyaasiyiin ah inay ka dambeeyaan. Inantaa yar ee ka ficil qaadanayaana waa inan yar oo dhowr iyo 30 jira oo aan 30kiiba madaxa la gelin ba, dhowr iyo 20, 27, 28 haddii aan qiyaaso ah, runtii qariyada oo runtii ereyada sameysa oo abwaanad ah oo la wada yaqaano weeye. Marka ragga maanta isku dayaya inanta tan inay fadeexadeeda faafiyaan ayaa raba inay dowlad iyo xukuumad markaas isku soo taagaan oo yidhaahdaan hoggaan baanu nahay oo madax baanu nahay, runtii isku soo taagay. Wax subxaanallah, aad baanan uga xumahay in arrimaha noocan oo kale ay baraha bulshada bilaha noocan oo kale ay ku jiraan, waana wax laga xumaado. Runtii horta dhegihii alla waanshay ayuunbaa waanshay maaha. Marka hablo iyo inamaba waxaan jeclaan lahaa In aad muuqaalada noocan oo kale ah aynaan baraha bulshada keenin. Inta aanad qof sharaftiisa iyo cirdigiisa aad isleedahay meel uga dhac, qof kale oo walaasha oo kale ah oo runtii aanad garanayn oo aanad aqoon u lahayn sharafteeda iyo xumaanteeda ha faafin. Soo meynaan karo. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddaa soo gaadheen, codsigaygu waxa weeyaan inaad kanaalka aad subscribe aad markaasi saartaan, sidoo kale muuqaalka aad markaasi like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina markaasi aad u muhiim noogu yahay. Isku day inaad xag hoose aad ugu reebtaan. Waxaa idinkaga tegayaa noola kulanteen.